Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo xubno kale ayaa degmada Sayla ka dhagax dhigay bilaabidda ceelbiyood cusub oo laga hirgelin doono degmada Sayla Bari. Ceelbiyoodkan dherarkiisu wuxuu dhan yahay 380 mitir. Munaasabad loogu sameeyey degmada Sayla Bari waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal guud, cuqaal, aqoon-yahano, salaadiin iyo bulshada degmada Sayla. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Faarax Balal.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka dhagax dhigo bilowga riigga biyoodka ah oo ceel dheer noqonaya oo maanta laga bilaabay dhismihiisii magaalada Sayla ee ka tirsan gobolka Hawd. Kolley waa imika waa bilowgii, waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu najaxo oo biyo laga cabo oo la munaafacadsado. Waayo marka dee ceel la sahamiyo ee qalabkii la keeno ee dhaqaalii lagu bixiyo, haddana weli shaqadii dee ma dhowo ilaa ceelku najaxo. Biyaha ma macaanba, intay tiradeedu leeg tahay, magaalada ma ku filan yihiin, wax ma soo baxayaan, weli shaqadii ma dhowa. Laakiin wax lala hadhay ma jirto. Wixii binaadan qaban lahaa oo dhan waa la qabtay, dee ducadoodana waa la aqbalay, inoo duceeyey Ilahay inta hadhay inagu guuleeyey. Waxaa inagu cusub dhaarta iyo carruurta laleeyahay xabadda isu dhiga, intaasunbaa inagu cusub. Doorashada madaxweynaha yaana waa nin Somaliland oo waa inankeenii, haddii cid kale timaadana waa inankeenii. Midina naar inagu afuufi maayo, midna janna inagu soo faruuri maaye. Ka joogaana si wanaagsan buu inoo wadaya, haddii mid kale yimaadana waa inankeenii, waa inoo wadaya. Marka wax carruurta la yidhaha xabada isu dhiga ma jiraan.
Waxaan idiin sheegayaa haddaad reer Sayla tihiin, waxaa 100% dadaal runtii ku bixiyey tan iyo maalintuu wasaaradda yimid wasiirku. Waxaanu wadnay dadaal uu hormuud noogu yahay oo ah in ciddii aanu isnaahno biyaha waxba idinkala qabanaysaaba in la raadiyo, in fan loo raadiyo. Fankiina maanta la idiin soo helay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ceelkaasi noqdo ceel guulaysta oo ka qayb qaato horumarka ay waddo degmada Sayle. Mar kasta waxaad maqlaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo leh waxa weeyaan ahmiyaddeenu waa biyo. Marka waa tilmaan guud oo aanu ku soconno oo maxaan ku rahdaa xukuumaddu qaadatay oo uu garhwadeennagu yahay madaxweynaha qaranku Muuse Biixi Cabdi. Marka dee waanu wadaynaa deegaanada kalena intii aanu ka gaari karno waanu wadaynaa. Qarankana dee maalinba in baa lagu darayey, dee sidii maalinba in loogu darayey Saylana maanta la soo gaadhay, meelaha kalena waa la gaadhayaa ee Somaliland ee biyaha looga baahan yahay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, badhasaabka gobolka Hawd, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta, gudoomiyaha shirkadda Durdur Drilling Company oo ah shirkadda qodaysa ceelkani.
Waxaanu leenahay qof kastaaba wixii uu qabtay qaranka ayaa xusi doona, Ilaahayna ajar buu ka heli doonaa iyo xasanaad, taariikhdana uu ku xusaya qof waliba wuxuu dalkiisa ka qabto. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aanu leenahay Ilaahay baa ka abaalmarin doonaa. Dadkeenu si kasta haddii loogu shaqeeyo bini aadan baynu wayn hadal badanay. Kursiga Ilaahay baa bixiya, kursiga cidda qabanaysa ee casiiskeenu noo qoray carshigaa laga soo amraa, canaan aadmigu male, caqiidada ha iska lumin. Qofkii Ilaahay u qoro unbaa kursigan samadii aradkuu ka caleema saaray. Muusena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay tiriigaadaa u shidoo tusmada laantaa tahoo tacabka adigaa dhigee mar kale taladii ku laabaanu leenahay.
Sayla maanta maaha dhagax dhig maaha, weliba waa la bilaabay oo waa qodan yahay, saa iminku socdaa, waa la bilaabay. Toddobaadka dambe insha Allah Balligubadlaa la bilaabi doonaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka biyaha Cali Xasan Maxamed. Aad iyo aad baad u mahadsantaha aad leedahay ayaan leenahay. Kolley qof kastiba wuxuu qabto ummaddiisa iyo qaranka uu qabto ayaa hadduu alla yidhaaho ayaa taabageli doona. Waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdaan halkan uga mahad celinaynaa.
Waxaan aada ugu bogaadinayaa wasaaradda horumarinta biyaha kaalinta weyn ee ka ciyaarto la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo hanaanka ay dadku ula falgeli lahaayeen isbeddelka cimilada, iyadoo ceelal, dhaamam iyo nidaamyo kale oo biyaha loo kaydiyaba u samaysay qaranka muddooyinkii u dambeeyey.
Insha Allah, annagu waxaan nahay Durdur Drilling Company oo ceelal badan qoday, oo ugu dambeeyay ceelkan Cadaroosha iyo ceelal kaloo badan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in aanu biyo badan ka helno. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa, idinkuna noogu duceeya. Muddadii yareedu Cali joogay wasaaraddan, dhowr iyo toban ceel baa noqonay, 18 ceel iyo waxbay marayaan baan u malaynayaa. Aada iyo aad baa loogu guulaystay, nasiib buu ku leeyahay. Idinkuna dadka ehlu ducadaa tihiin, ku duceeya, nalana qabta. Haddii si guud ahaan loo wada shaqeeyo oo la isu yimaado, lagu wada dadaalo yari weyn, insha Allah waanu ku guulaysan doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Saylac, cuqaal, salaadiin iyo xubno kale, waxaanay soo dhoweeyeen ceelkani xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Sayla Bari ee gobolka Hawd.
Maskab kasta oo ay leeyihiin madaxda qaranka, heer gobol iyo heer qaran, heer degmo, dhammaan waxaan kusoo dhaweynayaa hay-adda UNICEF oo bixisay qandaraaska. Dhammaan waxaan kusoo dhaweynayaa degmada Sayla. Waxaanu leenahay kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, waa degmadii Sayla.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waa farxad aan la soo koobi karin in degmadii Sayli maanta ay hesho ceelbiyood. Waxay ku biirtay deegaanada nasiibka leh ee markaasi helay ceelbiyoodkan. Waxaa rajeynayaa insha Allahu tacaala in lagu guulaysan doono biyo macaan oo ku filan dad iyo duunyaba, noqdana mid markaasi laga wada faa'iidaysto.